Ciidamada dowladda iyo waa ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo amar lagu siiyey in Al-Shabaab si deg deg ay kaga saaraan deegaanada Hirshabeelle. Taliska militariga Soomaaliya oo amray ciidamada dhowaan gaaray magaalada Baydhabo in ay ka saaraan Al-Shabaab deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kaga sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in door weyn ay ka qaadatay dagaalka Daacish lagala saaray buurleyda gobolka Caalmis, waa buurleyda gobolka Bari, sida hadalka loo dhigay. Xaalad laga deerinayo oo la sheegay inay ku sugan yihiin qoysas badan oo ku dhibaataysan islamarkaana abaara ay ku sameeyeen deegaanada Hirshabeelle. Xafiis ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka oo laga furo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo Maraykanka oo ciidamo fara badan u diray dalka Iiraan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdana ay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan tahay Abshir Xasan.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano ayaa amar buuxa waxaa lagu siiyey in ay gacanta dowladda kusoo celiyaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryahana Bashiir Cali Daahir ayaa warkaana nooga soo diray Jowhar.
Kulankan ayaa wuxuu ahaa mid looga hadlayay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xaqiijinta amniga degmada Buuloburte, kaasoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle uu la qaatay laamaha amniga degmada Buuloburte iyo saraakiil ka socota AUSSOM, gaar ahaan Hiil Walaal ee Jabuuti, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay degmada Buuloburte ee gobolkaas Hiiraan. Kulanka inta uu socday ayaa lagu gorfeeyey sidii looga qayb qaadan lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo adkeynta nabadgelyada degmada Buuloburte. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faray saraakiisha amniga degmadaasi Buuloburte iyo saraakiishii ka socotay ciidamada Midowga Afrika ee Hiil Walaal ee Jabuuti in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha uu tilmaamay in haatan ay socdaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga wado dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana kulankan uu ku soo aadayaa xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe uu ka socdo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayaan horjoogayaasha maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la dardargeliyey howlgallada qorsheysan ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli saacadihii aan kasoo gudubnay duqeymo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Nuur Dugle oo halkaasi lala beegsaday horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab duqeyn diyaaradeed. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsan waryahana Bashiir Cali Daahir. Taliska militariga Soomaaliya ayaa amray ciidamadii dhowaan gaaray magaalada Baydhabo in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada kale oo ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa la hadlay cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaas oo waayihii ugu dambeeyeyba howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadeeyay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha ayaa ugu hambaliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guulaha isdaba jooga ay soo hooyeen, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaaladooda ku aadan dib u xoreynta dalka, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada iminka gacantooda ku hartay. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana Al-Shabaab laga xorey doono dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhalaan kadib waxaan maleynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta Dhanaane iyo Gandarshi nimanka xoraya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii taha mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaaninee Qodobka ugu horeeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeega iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey, sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahadceliyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabaday kusoo aaday bishii Abriil ay kusoo aaday, iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahadceliyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambaysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalay aad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeedeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan, ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahadceliyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacd horta inaan idinkugu bishaareeyo saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aaday iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay waayihii ugu dambeeyey ay howlgallo isdaba jooga ka wadeen deegaanada gobolka Baay, iyagoo isku furay wadooyinka u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, halkaasoo in muddaa godoon ka ahayd oo dadka shacabkana ay maritaankooda ku dhib qabeen. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in door weyn ay ka qaadatay dagaalka Daacish looga saaray buuralada Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinaya warsasareena saakay Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa mar kale waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay door weyn ka qaateen dagaalka deegaanada Puntland looga saariyey maleeshiyaadka Daacish. Sida hadalka dhigay, waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay musaar siiso, islamarkaana diiwaanka dowladda ku jira ee dhanka ciidamada ee ku sugan deegaanada Puntland ay door weyn ka qaateen dagaalka Daacish lagula galay buurleyda Calmiskaad, islamarkaana qeyb weyn ay ka qaateen dagaalkaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland keligooda aysan Daacish ka saari karin buurleyda Calmiskaad, sidaa darteed ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee mushaaraadka ay siisay ku sugan deegaanada Puntland ay doorkooda ka muujiyeen dagaalkaasi, islamarkaana inta badan buurleydaasi ay ka saareen dagaalmayaasha Daacish. Sidoo kale wasiirka waxa uu shaaca ka qaaday in duqeymaha dhanka cirkahi ee Maraykanka ay ka fulinayeen buurleydaasi ay amarkooda bixinayeen, islamarkaana mas-uuliyadda weerarkaasi ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Horey ayuu sidan oo kale u sheegay hadalkan, balse Puntland ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxayna shaaca ka qaadeen madaxdooda in Puntland kaligooda ay dagaalkaasi qaadeen, islamarkaana kaalin weyn ay ku lahaayeen ciidamada Puntland in Daacish ay ka saaraan inta badan buurleyda Calmiskaad. Sicdani waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan wax door ah ku lahayn dagaalka Daacish ay la galeen, islamarkaana dadka reer Puntland keligooda ay qaadeen dagaalkaasi, islamarkaana Daacishna ay ka saari doonaan inta ay kaga dhiman yihiin buurleydaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Xaalada laga dayrinaya ayaa laga soo sheegayaa in ay ku sugan yihiin qoysas badan oo ku dhibaataysan abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, sida mar kale uu warkaana nugu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahday qoysas ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, kuwaasoo gaaray duleedka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in maalmihii lasoo dhaafay caruur ay ugu geeriyoodeen Xaalad nolol xumo deegaanka Ceel Jaale ee duleedka Beledweyne, kaasoo haatan dadka deganna weli ay wajahayaan xaalad macluul, biyo la'aan, hoy la'aan, kuwaasoo inta badan dadka ku dhaqan halkaasi ay dalbanayaan in gurmad lala soo gaaro, xilli maalin maalin kasii dambeyso qoysas hor leh oo barakacayaal ah ay gaarayaan, kuwaasoo kasoo barakacayo abaaraha iyo goobaha colaadaha ay ka jiraan ee gobolka Hiiraan. Waxaana jirta in qoysaskii ugu dambeeyey ay kasoo barakaceen degmada Maxaas iyo deegaanaha hoostaga, kaasoo inta badan soo micin biday in ay soo gaaraan Beledweyne duleedkeeda, kuwaasoo ku biirayo xeryaha barakacayaasha ee ku yaala halkaasi. Qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Ku yaala degmada Beledweyne ayaa dalbaday in gurmad lala soo gaaro xilli xaalado adag ay sii wajahayaan maalin maalin kasii dambeyso.
Waxaan ka soo qaxnay Maxaas, meeshaanaa nimin anugoo meel kaleba aadin, dhilif ma wadano, badar ma wadan. Wixii waxa wado islaama oo amba haayada amba islaan kale oo magaalada degan ha laga soo gaaraano. Anugu majaqandhooba mugaan kadib ayaanka barga ayaankiisa kale haddaan gaarno, meyd la duugay waa laba qof oo baahi u dhimatay oo meeshaan ugu dhimatay, oo dadkaas qaxootiga oo muxuatay shaydaanku soo raacday oo dadkoodii laayay oo xoolahoodii dhacay oo muxuatay barakaca. Haddii wax laloo qaban kara ha laloo qabto, haddii kale rabtiina mujaaca ha ugu ledaan ha lala yiraa. Qoftii islaama wax loo geli kartaa ha loo gasho. Anugu intaasaa codsi naga nahay. Majaqandhoobaa u dhownaa, qorraxaa la dheda waa tanaa, ilmihina mujaacay u le arabaan mugga hadda anukii waaweynaa iskaba ilmiyaaba hadda qalqiil toogan looga jiro, wax nagu soo baxayna maarag. Meydaan ugu duugna been maahin, laba wiilaa looga dhimatay, meydaan ku duugna taasu been maaha. Haddana waa ka soo xaashin yahay, haa, cagabarara hadda soo dhow marka.
Dadkii ka soo qaxay Teedaan, dadkii ka soo qaxay Maxaas, dadkii ka soo qaxay meesha la yidhaaho Moqokori, dadkii Gooba ka soo qaxay, dadkii Dhaydhaba ka soo qaxay, dadkii Teedaan ka soo, wixii oo dhan aa halkaa isugu yimid. Wax baad la yidhaahna wax kula soo leexday ma jiraanba. Dadkaas marka meesha baaba'a ku ah oo qaxooti qaxooti kor saaran ah oo iyagu qaxooti iyo hadda colaadaha iyo abaartu isku dhacday ah oo meeshaa degan, codsanaynaa in ummaddaas qoraxdaas iyo dhibaatadaas abaartii iyo colaaddii tabtay u hayda weli u haysaa. Waxaa marka ugu dar biyo la cabo ma haysa. Horta marka hore waxaa la yidhi biyo kabacdi baar. Biyihii la cabi lahay cabi lahaayeenaaba lalahay. Horta marka hore aaban xataa lahayn, adigu baad iska dhaaf. In biyo marka kow biyo lala soo gaaro, baadna ciddii u heli kartaa ugu soo darto aan codsanaynaa dadkaas. Dadkan barakacayaasha Ceel Jaalle 375 aan anigu hadda tiro koobno meesha degan. Dowladda federaalka iyo dadka muslimiinta oo ah oo wax haysta, wax allaala wixii wax haysta oo dhiig diira leh oo dhiig islaan leh, waxaan ka codsanaynaa dadkaas inay ka soo gaaraan walaalahooda oo qaxootiga oo soo qaxay oo abaartu soo qaxiday oo Shabaab soo qaxiyey, ka soo gaaraan codsanaynaa.
Si kastay aataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan qoysaska degan ay kasoo barakacayaan abaaro iyo colaado isbiirsaday, kaasoo haatan ay micin bideen inay ku barakacaan degmooyinka gobolka Hiiraan, ha ugu badnaadee degmada Beledweyne Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xafiisyo cusub waxay ka furteen deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxaa Cabdiraxmaan Abuubakar Maxamed ay u magacaabeen xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed, kadib markii xilka laga qaaday madaxii hore ee xafiiska doorashooyinka qaranka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qad ka soo baxday guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale soodimaha ayaa lagu shaaciyey in Cabdiraxmaan Abuubakar Maxamed uu yahay madaxa xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ilaa xilligan ma aysan sheegin sababta rasmiga ah ee xilka looga qaaday madaxii hore ee xafiiska doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba sababta keentay in hadda loo magacaabo mas-uul cusub oo ka shaqayn doona doorashooyinka qof iyo codka ah, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay ka qabato maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga madaxa bannaan wuxuu sheegay in doorashooyinkaasi ay noqon doonaan doorashooyin isku sidkan oo ka kooban golaha deegaanka iyo weliba doorashada golaha wakiilada ee baarlamaanka ee saddexdaasi maamul. Ilaa xilligaani lama oga halka uu ku dambeyn doono dabaca dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in waddanka ay kaga qabato doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo dhaliilo fara badan loo jeedinayo, islamarkaana ay si weyn kaga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka oo ay ku tilmaamayaan inaysan suurtagal ahayn in xilligaani waddanka laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama maandheedka dowladda uu gabaabsi yahay, muddo yarna ay u hartay. Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Markana haddii eegno akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in militariga Mareykanka ay markaasi tobanaan diyaaradood u direen Iiraan si ay usoo badbaadiyaan xubnaha shaqaalaha ee muwaadiniinta Mareykanka ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale khudbadihiisaba diiradda ku saaray hadalla ugu hanjabahaya Iiraan, islamarkaana ugu qabtay saacado kooban, ayaa haddana waxa uu sheegayaa in diyaaradaha militariga Mareykanka loo diray Iiraan si ay markaasi usoo badbaadiyaan xubna uu sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha iyo muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan gooba uu sheegay in halkaasi ay ku yaalaan. Madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer hore isku dayay wadahadallo in lagu xaliyo dagaalka Bariga Dhexe, hase yeeshee Iiraan ayaa arrintaasi ku gacan sayrtay oona ku tilmaamantay mid lagu hoosaasinayo oo aysan daacad ka ahayn. Waxaana saacadii lasoo dhaafay magaalada Tehraan ka muuqanaya burbur xoogan iyo sidoo kale duqeymo xoogan oo Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku garaacayaan, iyadoona Iiraan ay arrintaasi kaga jawaabtay duqeymo kale iyo weliba falcelino xoog leh oo ay ku garaacday meelo kala duwan oo ku yaala maamulka Yahuudda.